Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixinadii u dambeeyey ilaa saaka, ilaa maanta, ilaa iyo caawa. Runtii toddobaadkani wuxuu ahaa toddobaad aad iyo aad u farxad badan. Wararka khayrkaana wuu iska soo dabadhacayeen, ama guulaha khayrkuna iska dabadhac ayay ahaayeen, oo sidii loogu talagalay ayay wax walba u socdeen. Runtii shalayto haddii aad xasuusataan muuqaaladayda, waxaan idinku sheegay in ay ku xigi doonaan koox kalena ay soo socoto, laakiinse ayaanan magacaabi doonin, oo taasi ay tahay sir ciidan ama sir military, waayo sababtoo ah haddii la magacaabo balaynkaasi iyo qorshahaasi wuu kala dhacayaa wuuna buraya. Ugu dambayn, ku soo dhowaada. Intaynaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa sidii qiimaha badneed ee aad ii karaameyn jirteen haddana inaad u sii sheergaraysaan. Haddaba ku soo dhowaada. Saynu ogsoonahay, maanta waxaa isa soo dhiibay gacantii midig ee howlgalkii weynaa Ina Cambaash. Runtii saynu ogsoonahay, maalmahanba waxaa isa soo dhiibayey howlgalladii ku jiray maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyaga oo arkay in ay xaaladdu kala guur ay maraso Somaliland ama maleeshiyaadkuna uga dhammaatay gobolka Sool gebi ahaanba. Ugu dambayn waxay go'aan ku gaadheen in ay la midoobaan walaalahooda Harti ayna ku soo biiraan. Maalin hore ayay ahayd guddoomiyihii barasaabkii Buuhoodle, isaga iyo ciidankiisii waynu qaabilnay. Waxaa ku xigay guddoomiyihii waxbarashada, isna waynu soo qaabilnay oo shalayta ahaa. Waxaa ka sii horreeyey ciidamo iyaguna soo goostay. Ugu dambayn maanta waxaa soo goostay gacantii midig ee Ina Cambaashe. Runtii Cabdixaafid ayaa la yidhaahdaa sarkaalka watay maanta ciidamada. Waan aqaanaa, aqoon fiican ayaan u leeyahay. Runtii waxa uu ahaa dadka uu aaminsanaa Ina Cambaashe ama baalashii uu ku duulayay qayb ka mid ah ayuu ahaa. Intii dagaal dhacasay iyo intii howluhu ay socdeenba uu ka barbar dagaalamayay. Hase ahaatee ugu dambayn maanta ayuu isa soo dhiibay, isagoo go'aansaday inuu shacabkiisa iyo tolkiiba uu la daran yahay maanta wixii ka dambeeya. Cabdixaafid wuxuu sheegay inuu siro badan hayo iyo wax walba oo looga baahan yahay sidii gacan loogu soo dhigi lahaa howlgalkaas hadeerta hadhay ee Ina Cambaashe. Hase ahaatee beesha Jaansiyeed ayaa maalinimadii shalayta ahayd u qabatay 3 casho gudahood inuu isku soo dhiibo. Haddii uu isu soo dhiibi waayana, Ina Cambaashe tallaabo laga qaadi doono, halka uu joogo Tuulo Samakaabna loogu tegi doono. Runtii maalmahan waa warar farxad leh, howluhuna sidii loogu talagalay ayay u socdaan. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa ka qaaday xilkii horgalkii weynaa ama barasaabkii Laascaanood ugu magacawnaa, kaas oo ka soo jeeday gobollada waqooyi. Waxa uu u bedelay ama uu u wareejiyey gobolka Gabiley. Hase ahaatee booskiisiina wuxuu u magacaabay horgal kale oo aan wax nafa lahayn ama meel uu ka talin doono uusan garanayn. Runtii waddaba waddada yari waddo weyn ayay kugu ridaa, buuruhuna waa quruurux isu tegay. Arrimahaasoo dhan waxay dhabarjab ku yihiin keligii taliye Muuse Biixi Cabdi oo arkay maanta inuu meel bannaan cad uu fadhiyo. Wuxuu arkay dhammaan dadkii uu ku quraaban jiray, uu deeqaha wax ku cuni jiray oo maanta garbihiisii ka baxay. Insha Allahu tacaala guushii waxaa ka hadhay in yar. Warbixinno kale ayaan hayaa oo sira, ma raba inaan ka hor dhaco. Sidii shalayto aan idinku sheegay ayaad haddana indhihiina ugu arki doontaan. Markaad aragtaan ayaan idin faahfaahin doonaa anna, laakiinse hadda ma raba inaan ka hor dhaco wixii sira. Waa muhiim inaan.
Qariyo aanan idinla wadaagin. Tani intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.